Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay shaaca ay ku dacweyn doonaan haddii ay ku kacaan cadaaladda xisbigaasi Wadani. Barkhad Jaamac Xirsi oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadda Waddani wuxuu diyaar u yahay, uu heegan ugu jiraa in badan hadduu xishooday oo xukuumadda xurmadaran uu ka xishooday ee qarankii baabiiyey guruubka ku dhex jira, maadaama hay-adihii dawligii isbaalansgarayn kari waayeen oo hay-addii la dagaalanka musuq maasuqu ay shaqayn weydeen oo hantidhowrkii qaranku shaqayn waayey, guruubka maamuuskii iyo martabadii iyo miisaankii madaxweynuhu qaranka ku lahaa ku tagrifalaya ee waxaan loo dirin ummadda u qoraya inaannu maxkamad la tiigsan doonno. Oo hantidhowrkii qaranku shaqayn waayey, guruubka maamuuskii iyo martabadii iyo miisaankii madaxweynuhu qaranka ku lahaa ku tagrifalaya ee waxaan loo dirin ummadda u qoraya inaannu maxkamad la tiigsan doonno.
Sidoo kale waxa uu xoghayaha cadaaladda xisbiga Wadani tafaasiir dheeraada ka bixiyey ujeeddada uu xisbiga Wadani ka leeyahay dacwadda ka dhanka xukuumadda ee ay geeyeen maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama xukuumadda xayndaabkii sharci ay ka baxday oo u hoggaansami weyday sharcigii dalka yaallay, xisbiga Waddani wuxuu xal u arkay inuu sharciga xukuumadda ku celiyo. Maxkamadda sare dacwaddaanu geynay waxa weeyaan, kow, inaannu ku celino xukuumaddan inay xayndaabka sharci ku soo noqoto, lanoona gar noqo cidda iyada iyo annaga khaldan. Maxkamaddu waxay naga aqbashay dacwaddeeda, waana rajaynaynaa in go'aan fiican uu ka soo bixi doono. Waxa labaadee maxkamaddaanu ka doonaynay, go'aankii maxkamadda dastooriga ay soo saartay digreete madaxweyne sharciyan ma burin karayso. Sharciga marka laga hadlayo ma burin karayso, manayn ahayn soo jeedina, go'aan maxkamadeed baxay. 89 iyo 101 wuxuu maxkamadda xaq u siinayaa awoodaheeda dastooriga inay exercise karayso. Madaxweynuhu wuxuu digreetadii xalay tolo uu soo saaray ayaan darrada madaxtooyada ka jirta iyo sharci la'aanta iyo nidaamka la baal marayo ayay caddaynaysaa. Maxkamadda sare wuxuu ku yidhi: waxaan idinka codsanayaa inaad fasiraa sharci saartaan go'aankiidii ka soo baxay bishii sideedaad 18-keedii 2015-ka. Maxkamadda dastooriga waxay fasiraa sharci saartaa sharciyan xeerarkay baarlamanku baaskareeyaan iyo qodobada dastooriga hay-adaha dawliga isku qabtaan.
Sidoo kale hoggaanka garabyada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda ku dhaliilay abaabulka isu soo baxyo ka dhacay qaar ka mida magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa laga soo abaabulay dugsiyada oo xiisadahoogii aanay awalba heli jirin tay heleen laga soo saaray carruurtii sekandariyada iyo dugsiyada dhexe oo lagu soo daayey suuqa, iyadoo la leeyahay waxaad ka mudaharaadaan ood noo tidhaahdaan doorashadaa dub hana loogu dhigo. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ku xun qarannimada iyo dhaqanka iyo dowladnimada.
Carruuraha yaryar ee la soo saaraya ee la leeyahay orda ha laga daayo, aan ka dhiidhino, aan ka hadalno, weliba dumarow aan ka hadalno in aan carruurta la inaga baabi'inin oo aan wax aanay ahayn la gelinin oo waxay iyadu xukuumaddu gacanteeda ku burburinayso aan la odhanin sameeya.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.